Aragnay muddo kadib oo aadan golaha imaan, annaguna aanu raadinaynay inaannu mar kula kulanno, laakiin saaka aada noo timaaddo. Ka guddoon ahaan waxaan rabaa inaanu guddoomiye idiin soo jeediyo ilaalinta sharciga iyo xeeroosaadku waa haybadda golaha, waana mid waajib ku ah mudanayaasha iyo guddoonkaba. Waxaan rajaynayaa inay middaas ay dhaqan gasho, waayo waxaynu markhaati ka nahay inay luntay haybaddii iyo sharaftii golaheennu, taasoo ay sabab u ahayd in guddoonku ay ilaalin waayaan shuruucda iyo xeeroosaadku. Waxaan markhaati ka nahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku jahawareersanayd bishii u dambaysay qaabkii uu shaqaynayay baarlamaanku. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed xeeroosaadku waa oggol yahay, qodobka 30aad ee xeeroosaadka ayaa oggol inay dhegaystaan oo ay yimaadaan goloweynaha kana soo qaylaan kalfadhiyada. Horta waxaan rajaynayaa, guddoomiye, in shacabka Soomaaliyeed lagu casumo fadhigan intuu socdo golaha oo ay fadhiistaan, arkaan labaha la isku haysto iyo arrimaha masiirigooda. Daahfurnaanta goluhu waa arrin dastuuriyana. Mudane guddoomiye, intii laga soo laabtay ciidda, guddoonku laba ajenda ayuu noo soo diray, laba hindisa, hal hindisa sharciyeed iyo hal mooshin. Moshinku wuxuu ahaa cashuurihii halkan iyadoo laga akhriyey oo hal xildhibaan akhriyaa noogu dambaysay. Waxaa soo raaca xeer hindisa sharciyeedkii barakacayaasha, isagana halkan iyadoo golaha buuq ka taagan yahay ayaa laga kala dareeray. Ma sidaasaa looga gudbay mise dib baa loo soo celinaya? Iyadaan kaa sugaynaa ka guddoon ahaan horta jawaabtaas labadaa xeer meeshii aad geyseen. Haddii aan guda galo xeerka maanta inala yaalla, mudane wasiir, waan ku faraxsannahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan in la diiwaan geliyo xogtooda. Waxaa muhiim ah marka hindisa sharciyeed la samaynayo in laga soo bineeyo ilaa min tuulo ilaa min heer gobol, oo ayna waajib tahay in la hayo daatada xogta. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaan ognahay in dhaqaalaha waddankeenna halkan laga sameeyey qaraar odhanaya hindisa sharciyeed guddi lagu dhisayaa ma jirto oo aan maaliyad loo hayn. Ma loo hayaa dhaqaale lagu diiwaangeliyo ummadda Soomaaliyeed in diiwaan loo sameeyo meel kastoo ay joogaan? Taasi waa iga su'aal. Su'aasha labaad, waxaan ognahay sida ku qoran xeerkan waxaa la sameeyey guddiga hagidda dadhigista. Waxay ka kooban yihiin ilaa lix wasiir: arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada iyo intaasoo wasaaradood. Waxaa su'aal leh, intaasoo wasiir oo guddi ah mayaysan shaqo kale jirin oo ay qabtaan? Waxaan ognahay intaasoo baahiyood oo ka mas-uulsan inay waddanka ka jiraan, lagana sugayo inay xukuumadda iyo golaha wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Ma qabo in markii shaqooyinkii kale ay qaban lahaayeen ay isku soo ururiyaan in guddiga daddhigista lagu soo listigareeyo. Waxaan qabaa in waxyaha kale ee shaqada kule loo daayo, toddobada wasiir ilaa lixda wasiiroo lagu soo qoray inay guddi ka noqonayaan daddhigistana la kala yareeyo oo meesha laga saaro. Waxaan ognahay inay wax badan oo shaqa ay u taallo, una baahan yihin inay taa priority-ga siiyaan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, laakiin aysan isku soo ururin inay guddiyada hindiso sharciyeedka guddi looga dhigo, waayo waa meesha sida aad ku qorteen sharcigan lagu qabanayo shaqada, waa meesha lagu qorshaynayo, waa meesha wax walba lagu daadejinayo. Marka intaasoo wasaaradood in meel la isugu keeno, waxaan qabaa meel ka habbooni inay jirto. Mudane guddoomiye, waxaan dardaarmayaa inaad sharciga iyo xayndaabka sidaad ka dhawaajisay aad ku soo laabataan, waana mahadsantihiin.